Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, familka reer Dharmendra ama Dharamarji ninka sida u taqaaniin. Saaxiibayaal, ayaantan waxaan ognahay inuu isbitaal ku jiray, wareer oo iska haystay, isbitaal hala geeyo, waa dhintay, dhaawac waayo. Ayaantan waa lagu hayay, xaaladiisu bariga dhexe ayay ahayd. Saaxiibayaal, markii lagu dhaho xaaladiisa qofkan bariga dhexe waayo, bariga dhexe waxa ka jira waan ognahay xaaladiisa. Sidaa darteed marka wax walba oo xun ama macnaha dhibaataa jirto bariga dhexaa lagu tilmaamaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka nucuum wixii dhibaatadaas kadib uu kasoo kacay ninkan odagaa. Hadda sawirkaas ayay baraha bulshada soo dhigeen tiimka yaadhihina familka reer Dharmendra. Waxaa kamid ah Hema Malini, sidoo kale labada gabdhood kale ayaguna meesha waa ay joogaan. Sidaa darteed marka waxay ku dhawaaqeen 8-da December hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dhalashada 90aad ee Dharmendra ayaan dhigan doonaa ayay dheheen. Weliba dhalasho weyn ayaan u dhigi doonaa ninka odayga ahay Dharmendra, waa sida hadda warbixinada ay ku sheegeen familka reer Deol, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaabo Esha Deol 2-dii Nofembar ayay dhalashadeeda ahayd, laakiin maadaama aabaheed xaalada xanuun ah oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo baxayeen, dhalashadii ma aysan dhigin. Laakiin hadda waxay isku wada raaceen in dhalashada Esha Deolna la dhigi doono 8-da Nofembar, dhalashada aabaheedna isla 8-da Nofembar. Halkaas dhalasho ayaa la wada dhigi doonaa, halkaas ayaana lagu baashaali doonaa, saaxiibayaal. Marka familka reer Deol dhibaatadii iyo qajajacdii iyo culeyskii ay soo mareen waa ay kasoo gudbeen, saaxiibayaal. Haddana waxay diyaar u yihiin in ay bulshada wax la qaybsadaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga. Horta nin caadiya ma aha, wax calooshiisa ku jira banaanka uu keena, saaxiibayaal. Waxaa jiray filim Telugu ah oo waxaa jiray Chikiri lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo isbuucii horese oo xayeysiin loo sameynaya ayaa jiray. Sandeep Reddy Vanga, Ram Gopal Varma iyo ninka lagu magacaabayo Nagarjuna oo meel iska jooga, saaxiibayaal, ayaa hal mar wareysi lagu tuuray. Sidoo kale waxa ahayd wareysiga la weydiiyen waxa ahayd, "Niyow, ka waranaa?" la yiri. "Nio, Chiranjeevi ayaa baryahan magaalka haystaa," la yiri. Wuxuu kamid yahay filimka Spirit, Prabhas oo hogaamiye uu ka yahay, aabaha Prabhas ayuu ku matali doonaa. Waxyaabahaas ka waranaa la yiri. Moogtahay ninka Sandeep Reddy Vanga ma naxa adiga, wixiisa asaa iskale waa sheega maahane, producer oo ka cabsaaya haba yaraatahay malaha. Ninkan odagaa wuxuu yiri horta Mega, wuxuu dhahay Mega family, wuxuu yidhi aad ayaan u aaminsanahay, waa dad aan taageero, waa qoys aniga aan taageero, waa qoys aniga aan jeclahay. Laakiinse wuxuu yidhi maadaama aniga aan jeclahay, filimkan Spirit kama mid aha Chiranjeevi ayuu yidhi, mana ka mid ahaan doono, qorshahana hadda iguma jiro ayuu yidhi. Sidoo kale Chiranjeevi in aan filim la sameeyana waaba ku faanaa ayuu yidhi. Inaa Mega Chiranjeevi aad la shaqaysid waxay lamid tahay ayuu yidhi adigoo dhammaanba filimada Hindiya lasoo wada shaqeeyay ayaa lamid tahay yidhi. Marka Chiranjeevi nin la shaqeynayo oo diidayo ma jire, laakiin hadda wuxuu dhahay qorshaha iguma jiro in Prabhas aan aabbo uga dhigo filimka Spirit lagu magacaabo ama inuu filimka uu kamid yahay, maba ku jiro yidhi. Marka waa la cadeeyey, Chiranjeevi filimka Spirit qayb kama aha. Intaas weriyaha ugu maharena wuxuu yidhi, "Niyow, soo socaa." Sandeep Reddy Vanga mar kale su-aal kulul la weydiiyey. Mararka qaar waxaa jirta, moogta, marka meel xasaasiya aad joogtid waxyaabaha qaar waa laga gamadaa, laakiin odagan shaarbaha iyo garka weyn okiyaalaha aan iska dhigin ma naxa waaye. Waxaa la dhahay, "Soo dhawow, Sandeepow." Waxaa kaloo xan ah, xan waxaa jirtaa layidhi ninka lagu magacaabo Don Lee oo Koonfur Kuuriya kasoo jeedo in uu filimkan qeyb ka yahay. Sidoo kale waxyaabaha oo nagu jiidan inaan su-aashan ku weydiino waxaa kamid ah ayuu yidhi, hadda kahor Salaar kaartadiisii ayuu like saaray ayuu dhahay. Sidaa darteed marka adinkuna waxaad raacdeen ayaa layidhi, maadaama Prabhas uu taageero u yahay ninka lagu magacaabo Don Lee, sidaas ayaana xantu ay sheegaysaa inuu filimka uu qayb ka yahay. Haddaba marka Sandeep Reddy Vanga hadalkaas markii loo sheegay, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, aamusnaanta uu ku dadaalay, yuulux waa baxale bis, wax jawaaba ma uusan bixin. Howlihiisa kale iyo wareysigiisa kale iska sii watay, laakiin wuu ka aamusay. Marka meeshaas waxaa ka cadaa la yidhi Chiranjeevi wuxuu caddeeyey inuu filimka uusan qayb ka ahayn, laakiin Don Lee ma uusan ka jawaabin, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, waa uu ka aamusay. Taas marka waxay caddeynaya ayaa laleeyahay Don Lee in goordhow lagu dhawaaqi doono. Haddii marka Prabhas ay isku helaan Vivek Oberoi, Paresh Rawal iyo Don Lee, war meeshaas waxbaa kasoo bixi doona. Kulley laadarka ugu weyn Don Lee unbaa noqon doona filimka Spirit. Asxaabta team Prabhas, marka haddii Prabhas aan idinku murjiyey saakadii hore in macnaha director iska buluketi oo film la saxiixday, hadda waa qanacsantihiin oo maleha Don Lee xaqiiq waaye. Hadalkan Sandeep Reddy Vanga uu sheegay Don Lee waa xaqiiq, waa kamid yaha. Kulley goordhowna waa lagu dhawaaqi doonaa, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyana waan ka warsugi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Koonfur Hindi war xasaasiya ayaa ka jiro filimada Peddi oo Ram Charan hogaamiye oo ka yahay iyo filimka Toxic.
Oo Yash hogaamiye uu ka yahay ayaa vote loo sameeyey, saaxiibayaal. 4000 oo qof ayaa codeyn laga qaaday. Ram Charan waxaa layidhi bye bye ayaa layidhi, saaxiibayaal. 30% cod ayuu helay, 70%-na cod waxaa helay, 70%-na cod waxaa hela, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Yash, saaxiibayaal, filimkiisa Toxic. Taasi marka waxay caddeynaya dhanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tollywoodka, xataa in laiskugu soo galay oo Yash intuu Tollywoodka imaadana Ram Charan uu ka baxsan doono booskiisa. Sidaan wada ognahay, 19-ka Maarso 2026 tiyaatarada Koonfur Hindiya iyo Pan India Movie dhammaanba shaleemooyinka waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye uu ka yahay. Toddobaad markuu tiyaatarada saarnaanada, 27-da bisha Maarsana waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Laakiin codeyntan waxaa la leeyahay, inkastoo hadda waxba aysan dhimeynin, laakiin codeyntan hadalhayn badan ayay abuureysaa. Ram Charan maxaa sababa ayaa laleeyahay Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tollywoodka, in saan looga cod badiyo maxaa sababay? Ileen dad bahalkii reer Karnataka ah Tollywoodka ma deganay mana ku badnee, maxaa dhacayaa layidhi. Marka taas waxay caddeyn u tahay ayaa laleeyahay marka filimka Toxic in micnaha hoos loo dhigay oo micnaha aamusnaan filimka lagu sameeyey, xogihiisa aanan lahaynin ayaa cadeysa ayaa laleeyahay. Ram Charanna xogtiisa waa la hayaaba, waa atoore filimka ku matalayo cricketka, film cricketka ciyaaraha waqooyiga ku matalayo waay. Laakiin xogta rasmiga ah filimka Toxic ilaa iyo hadda lama hayo. Keliya waxaa laga ogyahay inuu film gangster uu yahay, laakiin jilaayaasha ku jira qaabkay u shaqeynayaan iyo qaabka filimka u matalayaanna intaba lama oga, saaxiibayaal, oo hooshaas waa ay qarsan tahay iyo sheekada saxdaha filimka Toxic lama oga. Taas ayaa waxay keenta ayaa laleeyahay marka in dhammaanba taageerayaasha ay wada aadaan filimka Toxic oo Yash hogaamiye oo ka yahay. Yashna waxaa waaye 2 sano, 2 sano iyo bar ka hora ugu dambeysay in tiyaatarada u imaada, 2022-kii, 2022-kii. Ninka lagu magacaabo Ram Charanna sanadkan bilowgiisaba Game Changer oo flop ah la imaada. Marka wejigaas oo xiisaha loo qabo Yashna waa ay keenaysaa ayaa laleeyahay arrinkan in micnaha looga vote bato ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Kante. Waxaan ognahay muddo 2 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan tiyaatarada maalintiisa koowaad 10 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale filimkan waxaa laisla dhex marayay xilliga OTT-ga lasoo gelinayo dhanka Netflix lama ogeyn, laakiinse waxaa la xaqiijiyey filimkan, saaxiibayaal, in hal bil oo kaamil ah oo keliya in uu Koonfurta Hindiya tiyaataradooda oo saarnaa doono filimkan, saaxiibayaal. Tiyaatarada waxaa la saaray 14-ka Nofembar. 1-da December markii la gaaro ayay u badan tahay ayaa la yidhi, 14 maalmood kadib intaysan bisha dhammaanin, in lasoo geli doono barta Netflix. Kante waa film fantastic ah, saaxiibayaal, sheekadiisana waa la ammaanay, inkastoo habacsanaan yar ay ku jirto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaan ka warsugaynaa bishaan intay ka dhammaanayso iyo bisha kaleba haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabay, saaxiibayaal, Deepika ayaa mar kale warbixin kulul soo dhigta oo waxay dhahday: "Aniga 8 saacadood wax ka badan shaqey maayo oo waa iga go-an tahay 8 saacadood, only 8 saacadood. Waa filim walbo aan sameynayo ha ku xisaabtamaanay," dhahday, soo saarayaasha iyo directoradaba in aan 8 saacadood oo keliya shaqeynaya. Marka gabadhan waxay u badan tahay in laga kala carari doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, haddii gabadhan sidaan ay iskula qab weyn tahay, 8 saacadood oo keliya ay ku dhegan tahay, kolley atrishayaal kale oo qurux badan oo fantastic ah ayaa jiro, ayaga ayaa laga dooran doonaa. Hadda gabadhan Alia Bhatt lagu magacaabo iyo Katrina Kaif waa reeray leeyihiin, caruura u joogta, soo maaha? Laakiin ayaga lagama hayo 8 saacadoodaan shaqeynaa. Haddii xataa 8 saacadood shaqeynayaan, wuxuuda waa gaabsanaa. Laakiin Deepika si toosay banaanka usoo saarta oo waxayba taagantaaba 8 saacadood ayaan shaqeynaa, wax ka badan iyo wax ka yarna shaqeymaya ayay taagan tahay gabadhan, saaxiibayaal. Marka arrinkan waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay gabadhan sumcadeeda iyo wada shaqeynteeda dhammaanba jilaayaasha kale in ay sumcad darre ay ku rido. Maxaa yeelay gabadhan isla weynadu ma u ficna ayaa laleeyahay. Gabar da'yar oo hadda soo baxda waaye, isla markii atrisho weynay noqotay, lacag fara badan ee filimada ku qaadataa. Marka sumcadeeda inay iska lumiso waa laga fiican yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Codsigaas ayaana banaanka laga soo dhigay inay gabadhan hoos isku dhigto si ay macnaha aflaamteedana hore ay usii wadato, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.